Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Mudane Aadan Ducaale ayaa isugu yeeray shir heer sare ah maamulayaasha cisbitaalada gudbinta qaranka si wax looga qabto habsanaanta amni ee dhowaan ka dhacay cisbitaalka qaranka ee Kenyatta iyo caqabadaha kale ee soo ifbaxaya ee dhanka shaqada ee xarumaha caafimaadka dadweynaha. Wasiirka ayaa carabka ku adkeeyey baahida degdega ah ee dib habeynta si loo celiyo kalsoonida dadweynaha ee nidaamka daryeelka caafimaadka, isagoo tixraacayo daciifnimada nidaamka ee u baahan feejignaanta degdega ah. Maamulayaasha guud waxaa la xusuusiyey mas'uuliyadda aan loo igman karin si ay u sugaan ammaanka, anshaxa iyo maamulka waxtarka leh ee ka dhex jira hay'adahooda. Dhammaan isbitaalada loo soo gudbiyey ayaa la faray in muddo 7 maalmood gudahood ah ku soo gudbiyaan warbixinada hubinta ee amniga iyo kuwa howlgelinta oo faahfaahsan, iyagoo qeexayo daldaloolooyinka jiro, tallaabooyinka sixitaanka ah ee la qaaday iyo tallaabooyinka degdega ah ee loo baahan yahay. Wasiirka ayaa sidoo kale ku baaqay in la xoojiyo xoojinta anshaxa shaqaalaha iyo hagaajinta dhaqanka hay'adaha, isagoo xusay kor u kaca walaaca dadweynaha iyo daryeelka bukaanka iyo dhaqanka. Ducaale ayaa ku baaqay isbitaalada inay horumariyaan ama cusboonaysiiyaan qorshayaasha wada xiriirka xasaaradda si ay u hubiyaan jawaabaha daahfuran ee wakhtiga xaaladaha degdega ah. Si loo adkeeyo amniga, wasiirka ayaa ku dhawaaqay qorshayaal kaashanaya Wasaaradda Arrimaha Gudaha si kor loogu qaado isu xirka isbitaalada iyo hay'adaha amniga ee maxalliga ah si hoggaanka heerka xarunta uu si firfircoon u wado iskaashigan, iyadoo wasaaraddu ay weli ka go'an tahay taageeridda cisbitaalada gudbinta.